Hadda waayahe, adiga naftirkaagu dhegeyso sida aad ugu dhawaaqday kaana khabarkeedi.
Lakaana kafii'uha almaliku lhamaamu.
Mafaacilaad mooda adugu khabaru kaana oo adiga goday. Waayahay, haddii kitaabka mu'alifkiisa oo si fiican loogu dhawaaqo magaciisa ay shardi u tahay in la fahmo kitaabka gudihiisa wax ku qoran, bal adiga naftirkaagu dhegeyso sida aad ugu dhawaaqday magacii Ibnu Jariir.
Ibnu Jariir Dabari, imaamu lmufasiriin.
Haye, waxaan dhahnaa marka tafsiirka Ibnu Jariir waxa ku qoran ma fahmi kartid. Wuxuu yidhi wailaa yaclu mafraqaka alxisaamu, ayuu yidhi. Alxisaamu bikasrilxaa'i ayuu akrinaya.
Wailaa yacalu mafraqaka alxisaamu.
Wasawaabu alxusaamu ayaan leenahay, xada in la godo waayo.
Fatajidu axaduhum uu leeyahy, faacilka wuxuu ka dhigaa axaduhumtaas. Waa luqade marka ma ingiriis ad u malay ya xasbuna Allah wanicma wakiil, xasbuna war waa mafcuulkii waay.
Hadda waayahe, adiga naftirkaagu dhegeyso sida aad ugu dhawaaqday kaana khabarkeedi.
Falow lam yunkixuu ilaa kafii'an lakaana kafii'uha almaliku lhamaamu.
Haye, ma waxaan dhahnaa marka mafaacilaad mooda adugu khabaru kaana oo adiga goday. Sow maahan laa tanha can khuluqin wata'tiya mithlahu caarun calayka idaa facalta cadiimu, soo maaha? Ibda' binafsika fanhaha can gayiha fain intahat canhu fa anta xakiimu. Marka hore naftaada ka bilaaw, yacni ha reebin dhaqan iyo khuluq adugu aad ku sifaysan tahay ood asagii oo kale la imaanayso. Haddaad waxaa sameydana ceeb weyn ayay kugu noqonaysaa arrintaas iyada ah. Marka hore naftaada ka bilaaw, iyada ka reeb qayiga iyo baadida, markaas ayaad nin xakiima noqonaysaa oo warkaadu soconayaa oo qiimo yeelanaya. Ninka isaga ah waxaad arkaya isagoo dhahaya bal Cabdifitaax oo aan ku dhawaaqi karin kitaabka mu'alifka alifay magaciisa si saxa aan ugu dhawaaqi karin, sidoo ku fahmi karaa kitaabka gudihiisa wax ku qoran, isagoo la tacajubay.
Marka waxyaalaha qariibka waxaa ka mid ah bal Cabdifitaax oo mu'alifka kitaabka alifay magiciisa aan si saxa ugu dhawaaqi karin, see ku gara karaa kitaabka gudihiisa waxa ku sugan inay sax yihiin, inay qalad yihiin? See ku gara karaa?
Waayahay, haddii kitaabka mu'alifkiisa oo si fiican loogu dhawaaqo magaciisa ay shardi u tahay in la fahmo kitaabka gudihiisa wax ku qoran, bal adiga naftirkaagu dhegeyso sida aad ugu dhawaaqday magacii Ibnu Jariir.
Ibnu Jariir Dabari, imaamu lmufasiriin, tafsiirkiisa awalkiisa markuu faatixada aayadda ugu horeyda bismi illaah.
Haye, waxaan dhahnaa marka tafsiirka Ibnu Jariir waxa ku qoran ma fahmi kartid, maadaama Ibnu Jariiru Dabari aada leedahay oodan magacii sixi karin mualifka, oo mudaaf ileyhigii aada godaydo Ibnu Jariirun aada leedahay. Waxaa jirtaan maqli jiray gar adugu aada naqayso oo adiga kugu naqsan, marka magac kuma dhawaaqi karo mualifkii uu dhahaya, bal asagu soo ugu dhawaaqa fiir. Waana isla muxaadaradii ou shiiqa ku radinayay ayuu waxaasoo akhdaa uu ku dhacaya asagii. Waxaan marka rabaa oo aniga kelimadeydu maanta ay ku saabsanaahay insha Allahu tacaala aan ugu talagalay, ninkan akhdaadiisa aada iyo aad ayay u badan tahay. Hadday tahay mid luqawiye ah oo culumta luqada dhammaanteed uu ku tumanayo, hadday tahay mid sharciye ah oo culumtii sharciga uu ku tumanayo iyadiina usuul iyo furuucba wax uu saxaya aysan jirin, aada iyo aaday u badan tahay akhdaa'diisu. Laakiin waxaan rabaa inaan u tala saarto akhdaa'diisa sharciyada ah ee caqiidada iyo fiqhiga iyo wax kastaoo akhdaa'ahu geysto. Rag ayaan munaadaro kula jiray, ayaga ayaan daynaya, laakiin waxaan rabaa aniga kelimadeydu inay ku koobnaato akhdaa'dan luqawiyada ah oo culimmadii uu tatabucayo lisaankoodii uu leeyahay meela kordhigneedaad goday, bal asaga waxa akhdaa aan ka hayno inta ay la egyihiin wax yar inaan usoo bixino, annagoo ugu naseexeynayna oo dhehayna adugu macsuum matiida, waa adgiftaahe, nala arag. Marka waxaan soo qaadanaynaa abyaad kooban oo uu akhriyey asagu, oona markaasi shan beyd kaliya ayay ahaayeen, markaasuu shan khada uu ku dhaca oo luqa iyo yacni carabiyadda anwaacdeeda kala duwan, naxwihii, sarfigii iyo luqadii intaba isugu jirta. Wuxuu akhriyey abyaadan: Kaana almaalikiina nikaaxa Salmaa, abyaaddii markaa nuxaadda inta badan kutubtooda shuraaxda ku qoreed, oo asagu markaa wuxuu ka akrinayay kitaabkan la yidhaahdo Mutamimka ayuu akrinayey. Waxaa u fiicneed inuu abyaadan iska daayo, maxaa yeele abyaadan Mutamimka kuma taalla. Sida la ogyahay, matniga Mutamimka ee sharaxa Kawaakibka ayay ku taalla. Hadduu sidaan dhiiqada ugu gelayo, inuu iyada dhanba ka wareegsada ayaa u fiicneed, uusan fahmi karin, ku dhawaaqi karin. Haddii lacalla inuu ka wareegsa waaye ay dhacday oo ku dhawaaqayna, inuu culummada uu dhaafo oo naxwama taqaanin uusan dhihin ayaa u fiicneed. Laakiin wuxuusan fahamsanayn abyaadani inay ka qaldan tahay qaabka ugu dhawaaqay, akhdaa'u inay ku jirta maba ogaba. Hadduu og yahay ama dadka wax ka soo duubaye, yacni ardadiisa ah oo ay fahamsan yihiin, maba soo dhigi lahayn baraha bulshada akhdaa'da tirada badan ee abyaad kooban oo shan xabaa kaliya ku dhex aruursan. Abyaadaasi uu akhriyey waa sidaan.
Kaana almaalikiina nikaaxa Salma qadaata nikaaxihaa madara niyaamu, fain yakun nikaaxu axaala shayin faina nikaaxahaa madaran xaraamu, falaa qafara alilaahu limunkixihaa dunuubahum walow salluu wasaamuu, falow lam yunkixuu ilaa kafii'an lakaana kafii'uha almeliku lhamaamu, fadalliqhaa falasta lahaa bikuf'in wailaa yacalu mafraqaka alxisaamu.
Waxaan ka bilaabeynaa khada'a koowaad ama gefka koowaad ee abyaadani uu intuu akhrinayo uu ku dhacay. Waa khada naxwi ah oo cilmiga naxwaha xaggiisa uu ka galay. Sida uu ugu dhawaaqayo dhegeysta markuu leeyahay falaa gafara alilaahu limunkixiiha.
Falaa qafara alilaahu limunkixihaa.
Wuxuu yidhi falaa gafara alilaahu limunkixihaa uu leeyahy. Jamci mudakaru saalimka oo limunkixiiha ahaayo mudaafka ahay ayuu ya-dii ka jaray, markaasu waxay noqonaysa siiqo mufrad, limunkixihaa, limunkixihaa. Marka xagga yacni icraabtana waa ay qaldanmaysaa oo jamc mudakaru saalima meesha laga rabaye meeshii mufrad ayay noqonaysaa. Xagga shicir ahaan iyo wasan ahaanna way qaldanmaysaa haddii caruudka loo fiiriyana, cilmiga caruudka xaggiisa la aadana. Oo hadda abyaadaani sida la ogyahay waxay ku socotaa baxarka la yidhaha baxrulwaafir, mufaacalatun mufaacalatun fucuulun fucuuluntii dambe xarafkeedii thaalidka ahay ayuu jaray. Markuu leeyahay limunkixihaa, fuculun ayuu ugu dhawaaqaya. Sawaabku wuxuu ahaay limunkixiiha inuu yidhaahdo. Marka waa khada'a koowaad oo uu ku dhacay oo xagga naxwaha ah. Khada'a labaad oo asaguna xagga cilmiga naxwaha ah waa sida tan. Weliba waa khada'a ugu xun akhdaadii abyaadan dhexdeeda uu ku dhacay.
Lakaana kafii'uha almeliku lhamaamu.
Wuxuu yidhi sida aada maqlaydeen, lakaana kafii'uha almelikulhamaamu uu yidhi. Shadrigaas kaliya laba khada ayaa ku jirta. Khada'a koowaad waa mid xagga naxwaha ku saabsan oo wuxuu leeyahay lakaana kafii'uhaa, khabarkii kaana ayuu godaya. Kafii'ahaa ayay ahayd sida sawaabka, waa khabarkii oo soo hormaray, almelikuna waa isimkii oo daba maray. Waxaa la rabay lakaana kafii'aha almeliku inuu yidhaahdo. Khada'a labaadoo ku jira oo khadii saddexaade guud ah, alhamaamu ou leeyahay, sida aad maqlaysiin, lakaana kafii'uha almelikulhamaamu ou leeyahay asago. Laakiin sida saxdaa waxa waaye lakaana kafii'aha almelikulhumaamu bidami lhaa'i, hadu waa gudan tahay, kafii'ahana way kor dhiganta, waa khabarkii kaana. Alhumaamu asayid ashujaac asakhiy ayaa la yidhahdaa. Marka alhumaami inuu sidaa ugu dhawaaqo oo hada uu godo ayay ahayd sida sawaabka ah. Khada'a afraad ee uu ku dhacay waa mid xagga sarfiga ah, culumta sarfiga ah, oo isaguna culumta carabiyadda ka mid ah. Waa kana isagana.
Dunuubahum walow salluu wasaamuu.
Wuxuu leeyahay wain walow salluu wasaamuu ayuu leeyahay, waana ficil maadi haddana ka rabaa walow salluu. Marka amar ahaan ugu dhawaaqa siiqa amar, walow sallow inuu yidhaahay ahayd, sallow oo laanta u fatxiyo, maxaa yeele waa maadi, amar ma aha. Marka sarfigii iyadana sidaas ayuu ku qaldanmay isagana. Khada'a shanaadii u dambeeya oo ku dhacay oo asna xagga luqada ah Wuxuu yidhi wailaa yaclu mafraqaka alxisaamu ayuu yidhi. Alxisaamu bikasrilxaa'i ayuu akrinaya.
Fadalliqhaa falasta lahaa bikuf'in wailaa yaclu mafraqaka alxisaamu.
Wasawaabu alxusaamu ayaan leenahay, xada in la godo waayo. Alxusaamu asayf alqaadic ayaa la yidhahdaa, seefta waxjarayda, xada in la godo waayo. Xusaam qaamuus kasta ka fiiri, sidaas ayay u dabdisantaha. Alxusaamu iyo alhumaamu labadu waa godan yihiin. Marka shantan beyd kaliya intaas oo akhdaa ah ninka geystay, ka waran haddii la aado wixii duruus oo akhri jiray, haddii inta la galo mirmir loo dul istaago, maxaa laga soo heli karaa ay kula tahay? Boqolaal akhdaa ah laga soo heli karaa. Oon og waxaan aniga aan u malaynayaa arrintaas inay sabab u tahay. In badan waxaan yacni arkaynay culummada Ahlusunna Waljamaaca ee Alshaacira ninkaani sida uu ugu dhegan yahay oo wixii xunba oo ayaga dusha ka saaray. Cashir oo akhriya ma jiro ilaa Ahlu Sunna ku weeraraa, yacni ashaacirada ayuu ku weeraraa, isagoo asagoo ahlu sunnadiiba ka saarayba oo ahlu bidac ku tilmaamay. Waxaana ognahay oo aan qarsoonayn inay culimmadiisii yihiin, oo inta dhillaho hadda uu ayagii ku weerarayana oo ayaga ka bartay oo culumta carabiyada inuu ayaga ka soo bartay, hadday tahay kuwii wax soo baray oo xalqadooda xaadiray oo wax ka bartay, iyo hadday tahay kuwa kutubadoodii ou daalacdow heesto oo akhriyo intaba. Maxaa yeele waxaan ognahay maanta alculamaa alashaacira haddii la yidhaahdo kutubta mu'alafaadka ah oo noo qoran oo noo yaalla, hadday axaadiistii tahay, hadday tahay tafaasiirta, hadday tahay fiqhiga, hadday tahay usuulka, hadday tahay yacni cilmiga taariikha, dhammaantood waxaa u badan 90% iskale culammada ashaacirada. Kulligoodna waa u haayaa wuuna daraaseeyaa. Bal u fiiriso xagga axaadiista markaad aado, Bukhaarigii kitaabkii ugu weynaayey Bukhaariga sharaxiisii oo la yidhaahdo markaasi Fatxulbaariga, ninka iska leh Khaatimat Alxufaat Ibnu Xajar Casqalaani waa nin ashcariya, aan laba isweydiinay inuu ashcari yahay laisku haysan. Fiqhigii markaad aado, Imaamu Nawawi fiqhiga hadda Shaaficiga ragga ugu waaweyn kamida waa nin ashcariya oo la wada ogyahay. Usuulka xaggiisa markaad aado, culammadii waaweynaayey ee Imaam Alghazali, Imaam Alxarameyn, dhammaan waa a'imadii ashaacirada. Ashaaciradii inuu marka dhan uu leeyahay ashaaciradu waa dad ahlu bidaca, waa firqo kamida firqooyinka muslimiinta oo ahlu bidaca oo ahlu sunnaha khilaafsan. Ahlu sunnaha wuxuu u yaqaan isagu wahaabiyada u yaqaana.